Ismaaciil Haniya oon saaxiib nahay oon isnaqaano wuxuu igu yidhi, insha Allah masjidka markuu xoroobo adiga Cabdirashiidna imaam baad ka noqon doontaa buu yidhi. Kusoo duceeya insha Allah, kusoo duceeya, Ilaahayna
Allahu akbar.
Xogo cusub oo laga helay dilka hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, culimada Soomaaliyeed ah oo ka tacsiyeeyey dilka Haniya, Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo eedeyn culus loo jeediyey kadib furitaanka shirka culimada Soomaaliyeed, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, xogo cusub ah ayaa laga helay dilka hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, xilli mar kale ay soo ifbaxayaan ifafaalo muujinaya in dunida uu mar kale ka hulci doono dagaal culus oo la mid ah kii koowaad iyo labaad ee dunida hore uga dhacay. Dilka Ismaaciil Haniya ayaa bannaanka u soo saaray sida uu fashilan yahay sirdoonka Iiraan oo gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Shiicada lagu dhex dilay hogaamiyihii dhanka siyaasadda ah ee ururka ee la yidhaahdo Xamaas ee ka dagaalama Falastiin, taasoo ka dhigan in tani fashil iyo fadeexad weyn ee ku noqotay guud ahaan dunida muslimka. Haddaba maxay tahay qaabka loo dilay Ismaaciil Haniya? Yaase ka dambeeyey arrintan? Maxay tahay se sirdoonka la sheegay in ay ka dambeeyeen ee Xamaas ay si weyn u fashishay markii ugu horreysay? War uu baahiyey telefishinka qaranka Iiraan oo ay soo xigteen wakaaladaha wararka AP iyo Reuters ayaa sheegaya in hogaamiyaha ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya lagu dilay Tehraan aroornimadii hore ee Arbacada maanta. Bayaan isna ka soo baxay Xamaas ayaa lagu xaqiijiyey in Ismaaciil Haniya lagu qaadijiyey caasimadda Iiraan ee Tehraan. Xamaas ayaa sidoo kale ka tacsiyeysay dilka hogaamiyahoodii, iyaga oo bayaankooda ku sheegay in Haniya lagu dilay weerar ay ku sheegeen in sahnuuniyadda ay ku qaaday gurigii uu ka deganaa magaalada Tehraan. Haniya ayaa Talaadadii ka qaybgalayay munaasabadii dhaarinta ee madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan. Ma jirto cid sheegatay ilaa iyo hadda mas-uuliyadda dilka Ismaaciil Haniya, hase yeeshee horey ayay Israa'iil wacd ugu martay inay dili doonto madaxa ururka Xamaas, taasoo maanta ugu dambeyn dhacday. Tan inay fashil kale ku noqotay dunida muslimka. Ismaaciil Haniya oo ah hogaamiyaha siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa ka tegey marinka Gaza sanadkii 2019-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey wuxuu mangelyo ku deganaa waddanka Qatar. Dilkiisa ayaa ku soo aadayey xilli xasaasi ah oo Xamaas dagaal culus ay kula jirto dhammaanba ee reer galbeedka iyo waa Israa'iiliyiinta oo hal garab ah, iyadoo tan inay ku soo aaday xilli Israa'iil ay beegsi ku bilowday dadka ugu sarreeya ururada Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas ee ka dagaalama Lubnaan iyo Falastiin. Dhinaca kale, sidee looga falceliyey geerida Ismaaciil Haniya? Sidee ayayse u saameyneysaa dunida muslimka? Waxaa soo baxaya falcelino kala duwan oo ka imaanaya dalal uu ka mid yahay Ruushka kadib dilkii caasimadda Iiraan lagu geystay hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa dilka Haniya ku tilmaamtay dil siyaasadeed oo aan gebi ahaanba la aqbali karin, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ee loo soo gaabiyo RIA. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Mikhail Mangadof ayaa sheegay in dhimashada hogaamiyaha Xamaas ay horseedi doonto xiisad hor leh. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale cambaaraysay waxay ku tilmaamtay dilka ceebta ah ee ka dhacay Tehraan, iyadoo bayaan ay soo saartay oo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Reuters ku sheegtay in dilka looga gol leeyahay in lagu faafiyo dagaalka Gaza laguna gaarsiiyo ilaa heer gobol. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas wuxuu dhankiisa ku tilmaamay dilka Ismaaciil Haniya fal fulaynimo ah oo halis ah. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay Falastiiniyiinta inay midoobaan oo ay isdejiyaan una adkaystaan wejiyada gumaysiga Israa'iil, sida lagu sheegay bayaan ay baahisay wakaaladda wararka ee Wafa. Dilka hogaamiyihii ugu muhiimsanaa Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa gobolka qarka u saaraya dagaal loo dhan yahay si ka duwan sidii hore, taasoo mar kale muujinayso in xaalad halisa gobolka uu lagu hala galay. Tani waa arrin weyn, ayuu yidhi. Waxaan u malaynayaa in ay sidoo kalena saameynayso xiisada Lubnaan, sababtoo ah dhowr saacadood ka hor Israa'iil waxay isku dayday inay disho hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah oo ku sugan koonfurta Bayruut. Wuxuu sheegay in markii hore malaawaalku ahaa in Iiraan iyo Xisbullah aysan dareynaynin xiisadda sii kordhaysa, laakiin dilka Haniya.
Ayaa kor u qaaday xisaabaadkaasi, ayuu raaciyay hadalkiisa. Iiraan ayaa hadda u muuqata inay haysato tallaab kasta oo ay sare ugu qaadi karto khilaafka ka taagan gobolka iyo in si toosa dagaalka ay ugu biirto. Hase yeeshee, kooxdan Shiiciyiinta ah ayaa lagu eedeynayaa in mar walba aysan ka dhabaynin in ay ka hortagto gulufka iyo sidoo kale beegsiga waa Falastiin, Yaman iyo sidoo kale Lubnaan iyo qaybo ka mid a Ciraaq iyo Suuriya. Geerida Haniya waxaa ka hadlay culimada Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed ka soo saaray, waxaana ay sidoo kale ku tilmaameen in Islaamku ka baxay nin aada geesi u ah. War-saxaafadeed ay soo saartay culimada Soomaaliyeed oo shirweyne uga socda Muqdisho ayaa looga hadlay dilka hogaamiyihii Xamaas ee lagu dilay saakay dalka Iiraan. Ugu horreyn, culimada Soomaaliyeed ayaa mas-uuliyiinta caalamka uga tacsiyeeyey geerida hogaamiyihii garabka siyaasadda ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta, Ismaaciil Cabdulsalaam Axmed Ismaaciil Haniya. Culimada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale Alle uga baryey Ismaaciil Haniya in uu Alle shahaadadiisa ka aqbalo, Jannatul Firdowsna uu ka waraabiyo. Allaha u naxariistay, Haniya ayaa ku dhintay duqeyn ka dhacday oo xagga cirka ah oo lala beegsaday, Israa'iilna ay ku duqeysay hoygiisa oo ka deganaa magaalada Tehraan. Dhammaan culimada Soomaaliyeed ayaana Eebbe uga baryey Jannatul Firdows inuu ka waraabiyo geesigii Islaamka, geesigii Falastiiniyiinta iyo geesigii Xamaas dhiigga u bixiyey si ay gumaysiga isaga dulqaadaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo jeediyey eedeyn culus kadib furitaanka shirkii culimmada Soomaaliyeed, waxaana madaxweynaha si weyn loogu eedeeyey in uu kala fadilayo culimada Soomaaliyeed, garabna uu soo dhaweystay, garabna uu sii fogeynayo. Culimada garabka Ahlusunna Waljamaaca oo sanadkan aan ka qeybgelin shirka culimada Soomaaliyeed oo sanadkii labaad oo xiriira ka dhacay dalkan Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeeyeen Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta iyo Madaxweyne Xasanba in ay hal dhinac ka dhigeen culimadii Soomaaliyeed. Fariiqadii iyo sidoo kale garabkii Ahlu Sunnana waxay sheegeen in loo diiday, xitaa aan lagu soo wargelin qabashada shirkaasi, halka garabka Wahaabiyada la sheegay in shirkan ay soo wada xaadireen dhammaantood, laga soo bilaabo wasiirkooda diinta iyo awqaafta ilaa dhammaan culimada Wahaabiyada ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Mar kale khilaaf culimo iyo kala tag dadka Soomaaliyeed ah ayaa bidhaamaya, taasoo ka dhigan in sanadkii hore iskuduubnidii culimada Soomaaliyeed meeshay ka baxday, maantana ay taagan tahay dood ah yaa culimada Soomaaliyeed ah, taasoo wasaaradda lagu eedeeyey iyo dowladda Madaxweyne Xasanba in garab gaara culimada Soomaliyeed ay u haysato, halka culimadii kale dhinac isaga tuuray. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.